Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran channelka Somali Network Classroom. Waxaan noo socday kooriskan la magacaabay CompTIA A+ gaaraan chapterkii 10aad ayaan ku guda jirnay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa rabeenta gudaheeda inaynu dhammaystirno. Waxa aynu ka warramaynay chapterkeenu ka warramayay securityga si guud ahaaneed. Marka waxaan dhahnay in shay la ilaaliyo mar walba. Waxaan rabnaa casharkii hore iyo casharkan isku soo xidhno. Waxaan dhahnay shay afar meelood baa laga ilaaliyaa. Kow, physical security, oo ah waxyaalaha la taaban karaya dusha ah in la ilaaliyo, oo physical security loo yaqaan, haddii gaari la adeegsanayo iyo haddii Alla idmo askari jiifa meesha lasii dhigayo. Badanaa askari jiifa lila fahmaya rajeynaya. Waayo waa dhismaha askari jiifa waxaan ku sheegnay, waa dhismihii yaraa ee laag dhigaya ayaa kanba loo yaqaana. Maxay mar haddii reer waqooyi male way fahmaya ma rajeynaya askari jiifa. Iyo haddii askar gaara la dhigayo, haddii albaabada la xidhayo iyo haddii gidaara laga soo horeysiinayo, wixii loo yaqaana tailgate haddii la sameynayo, haddii biometric xafiis qolkii lagu soo gelayo, haddii RFID oo ah kaarhka la mariyo qalabka yar ee hadduu siyeega haddii loo ogolana hore usii daynaya, haddii kalena diidayo, haddii dokumentiyadii khasnada iyo qolal kale lagu sii adkeynayo, haddii laptopnada iyo computerada xafiiska dhex yaalla haddii la saarayo wax loo yaqaano privacy filter screen. Privacy filter screen oo ah daaqada ama bogoska yar ee la dul saaray, ama waxa weeyaan muraayadan inagu badanaa mobiladeena aan dul saarano, taas oo laakiin loogu talagalay in computerada la saaro oo ka ilaalinaysa qofka isticmaalaya mooyaane qof kale oo hareeraha ka fadhiya inuu arko muraayadda. Waxaasuna waxaa la wada xidhiidhan baan nahnay physical security. Maanta waxaan imanaynaa waxyaalaha inaga IT ahaan haddaynu nahay nagu laasim ah ee aynu ku ilaalin karayna shirkadda gudaheed. Physical securityna waxaa loogu talagalay dadka badanaa dabadda ka jira ama waxyaalaha. Markaa u fiirso qodobka, u fiirso physical security-ga, farqa u dhexeeya physical security-ga iyo digital security. Digital security marka kala loo yaqaana, cyber security-na waa loo yaqaana, waa isku mid. Physical security-ga waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo shayada tangible-ka, shayada la taaban karayo, sida dhismihii oo kale iyo qalabyadii oo kale. Halka laakiin cyber security-ga ama digital security-ga loogu talagalay ama security-gan uu xooga saarayo intangible assets, shayada aan la taaban karaya, sida xogtii iyo networkska markaa ka dhex jiray. Marka adigu maadaama IT aad tahay, waxa aad cyber security dhankaan aad si qaabilsan tahay, waxaad ilaalinaysaa waa xogta iyo networkada markaa meesha ka dhex jira. Laakiin inaad dhismihii aad ilaalisay iyo inaad waxaa kale ciidan iyo dad kale ayaa iskale. Markaa isku khalde. Markaan haddii nahay digital security ama cyber security aan nahay, aan rabnay inaan shirkadka ilaalino barnaamijyada ama shayada iyagana soo iskaliya la adeegsanaya si digital security-ga loo xaqiijiyo. Kow, waa in kombiyuutarada iyo wixii lagu shubo maxaa wax loo yaqaano antivirus, in la adeegsado barnaamijyada loo yaqaano firewall, in la adeegsado barnaamijyada sidoo kale loo yaqaano antispyware, in passwordada oo kale, in kombiyuutarada passworda lagu xidho, passwordadana laga dhiga qaar adag, in hadduu Alla idmo faylasha meesha dhex yaalla permissionskoodiina la xadido. Oo marka faylasha ka waramayna ama folderka directory dad maqsharto waa folder. Kelmadda misla fahmi. Directory macnaheedu waa maxay? Waa folder baa laga wadaa. Waa macnaheedu tahay folderadana iyagana permissionskooda waa in la xadido. Shantan iyo qaar kaloo la xidhaa dhammaantood waxay soo iskelayaan innaga digital security ahaan waxyaalaha laasim tahay inaan qabano. Marka firewallada waxaan jeeda haddaan ka horeyna mid mid soo qaadano, antivirusyadu muxuu yahay? Antivirus waxa waa barnaamij kaas oo computerkaaga ka ilaalinaya fayrasyada iyo barnaamijyada kale markaa dhibaatada wataa. Marka su-aal baa badana la sudiiyey: antivirusyadu way badan yihiin, keeba ugu fiican? Horta waxa ugu fiican kii aad lacag ku iibsatid. Kii aad lacag ku iibsatid ayaa ugu fiican, oo marka uu yahay fee iyo markuu yahay free, markuu lacag yahay, markuu bilaa lacag yahay, way kala duwan yihiin. Marka uu lacag yahay advanced weeyaan ama securitygiisa waa 99.99% bale, oo 100% wax la dhaama jiro. Hadduu laakiin yahay fee, maxaan hadduu yahay free, 50% inuu kaa ilaaliya suurtagala. Marka shirkadaha gudaheeda la joogo, ka badanaa freega ah lama adeegsado ee ka lacagtaa baa la adeegsada ee feega ah. Laakiin personal ahaan kaagaa feegaas ka wado. Marka antivirusada ugu caansan waxaa kamid ah Panda Security, F Secure, G Data, McAfee. Ninkaa McAfee reeraa imaka waaba uu ka baxay ama ninkii lahaa gangster weyn buu noqday. Okay, BullGuard inaan mar taariikhdiisa ka warramayna shalay isku dayi doono. Okay, Norton firewall waxaan jeeda antivirus La yidhaha baa jira Norton, mid loo yaqaano NOD32, mid loo yaqaano Webroot, AVG, Trend Micro, Bitdefender, Kaspersky, Avira, Avast, Fibre, G-Data. Adigu firewalladan, firewallyada, antivirusadan oo dhani dhammaantood waxay computerkaaga ka ilaalinayaan ama xafiiska computer yaalan waxay ka ilaalinayaan, hadduu Alla idmo, waxyaali markaa khatar ku ah ee markaa ama xogteeni ama networkii meesha ka dhex jiray saameyn ku yeelanaya ayuu ka ilaalinaya. Marka wuxuu soo iskalaya halkii? Ma digital ba mise physical? Ma digital buu soo iskalaya dee, oo waxyaalo datadii ama networks lagu ilaalin karayo. Sidoo kale waxaa la adeegsan karayaa firewall. Waxaa loo yaqaano firewallku waa maxay? Firewallku waxa weeyaan waa system kaas oo ku imaada laba si: ama wuxuu ku imaadaa hardware, qalab la taaban karayo, ama waxa uu ku imaadaa isagoo, hadduu Alla idmo, software ahaan. Labaduba isku socda, ama software ahaan ha ku imaado ama system ahaan ha ku imaadee oo software ahaane, labaduba shaqada uu qabanaya firewall si guud ahaan waxa weeyaan inuu shaygaa ka ilaaliyo unwanted traffic, trafficyada dhibaatada wata. Tusaale, haddii kan computerkaagu yahay, markaad la soo degtid barnaamijka loo yaqaano firewallka aad la soo degtid, wuxuu sameynayaa in adiga shaksi ahaan marna internetkaad booqataa, marna internetka wax kaaga imaadaa, soo ma? Adu markaad internetka qabanaysid in uu kuu fasaxo, laakiin wixii ka imanaya dabadda inuu laba u kala qaybiyo. Shaye adigu aad rabtid adaa u sheegaya. Maanta firewall kala soo tagta leeda, barnaamijyada gameka nooca noocaana iga xidh, kuwa filmaanta nooca nooca sida. Marka waxyaali aanaad rabin wuu kaa xidhaya, unwanted. Bal u fiirsa muuqaalkiisu dhigan yahay. Adigu wixii aad rabtay aad internetka ka booqanaysid wuu kuu fasaxaya, wixii kale markaa aanad rabin ee dhibaato computerkaagu ku keeni karay ama adigu astara waa dhibaato ku yahayna wuu kaa xidhi doonaa. Marka badanaa shirkadda Microsoft Windowskeeda, computerkeeda operating systemka loo yaqaano Windowsku waxa uu iska wataa, hadduu Alla idmo, firewall dhammaystiran oo computerkaaga ilaalinaya, oo si automatically maanta sida Windows computerkaaga ugu shubtid uu barnaamijkan ula socdo. Waxaa loo yaqaanaa Windows Defender Firewall baa loo yaqaanaa. Marka imaka waxaad samayn doontaa markaad Windows Defender Firewall markaad korta control panelka markaad timaadid, system and security-ga sidaasi. Tusaale, haddaan imaka tagnaba control panelka oo kale haddaad qabatid, okay, in yar waxaan odhan iska soo xidho. Markaas aynu iskula aragno firewallka uu diska, firewallka uu si automatically uu la socda Windowska computeradeena ku jira. Haddii computerkaaga Windows operating system ku jiro, waxaad iman doontaa control panelka. Markaad timaadid, aad open aad tiraadid, waxa kuu soo furmi doonta daaqadan meel ay ku qorantahay raadin doontaa Windows Defender Firewall. Windows Defender Firewall markaad saa ugu dhufatid, halkaa imkaasi waa akhtar, dhankana waa akhtar. Macnaha waxaa tahay Windows waxaan jeedaa firewallkii computerkeena ku jiray waa uu shaqaynaya ama waa connected, waa on. Haddii rabtid inaad baktiso kale, turn off waad ku dhufan doontaa. Haddii rabtid inaad baktisay, halkaasaad ku dhufan doontaa, taana waad bahlinta. Marka privatekiina waad baktiisay, publickiina waad baktiisay ayay ka dhigan tahay, oo firewallka labada qaybood usii qaybsa. Haddaa rabtid inaad firewallka aad kusii talax tagtid, waxaad tegi doontaa insha Allah markaad YouTube-ka timaadid. Waxaan rabaa inaan kusoo tuso video aan kaga warramay firewallka oo faahfaahsan inaan kusoo tuso. Okay, kan inaga soo xidh. Okay, inoo soo baxo. Video baa jira aan firewallka si faahfaahsan uga warramay. Okay, markaad channelka soo timaadid, waxaad ku qori doontaan, hadduu Alla idmo,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
fire
Dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada.
Firewall Somali Network
Insha Allah, maadaama ay soo socoto munaasabadii Ramadaan tahay, insha Allah arday
Classroom. Ayaad ku qori doontaa oo videoga ugu sarreeya af Soomaali firewall defense. Videoga ah 14-ka minute ayaan uga warram wax waloo la xidhiidha firewallka. Marka insha Allah isagana waad soo daawan doontaa. Marka firewallku laba sibuu ku yimaadaa saanu sheegnay: ama system ahaan buu ku yimaadaa oo software ahaana, ama computerkaaga si automatically ugu soo dego, ama aad ula soo degbaa haddii, ama inuu ku yimaado hardware ahaan. Marka farqa u dhexeeya markuu system ahaan ku yimaado oo software ahaan iyo markuu ku yimaado hardware ahaan: markuu yahay software ahaan, badanaa computerada ayaa lagu shubaa, laakiin oo wuxuu ilaaliyaa hal computer oo kaliya ilaaliya. Laakiin markuu yahay hardware oo qalab la taaban karaya, badanaa firewallku siduu eegyahay saan kuu tuso. Halka waxaad timaadaa firewall device ku qor. Firewall device markaad ku qortid, waxaa kuu soo bixi doonaa muuqaalka uu leeyahay firewallku. Firewallkan kuu sheegay waa qalabka nooca u eg.
Shirkadda Fortinet iyo shirkadda Netgate iyo ka firewall qabka lagu sheegay. Marka markuu sidaa systemka uu yahay, waxa uu ilaaliyaa shirkadaha iyo adigu network dhamaystir buu ilaaliyaa. Laakiin markuu yahay programkan caadiga computerkeena ku jirana, hal computer kaliya ayuu ilaaliyaa. Farqa udhexeeya saas, laakiin labadaas ka yimaada waa inaad ogsoonaataa. Barnaamijka saddexaad ee aan adeegsan karayno si aynu digital security ahaan oo kale aynu adkayno waxaa loo yaqaano anti spyware. Anti spyware waa maxay? Waxa weye waa barnaamij ka hortegaya xaysiisyada kugu soo baxbaxaya. Badan waxaad aragtay markaad YouTube kale ku jirto ama meel kale daawanaysid ama Facebook ku guda jirtay inay intaas xaysiyo oo kala duwan ay kugu soo dhacaan. Barnaamijkan loo yaqaano anti spyware wuxuu ka ilaaliyaa xaysiisyada adigu aanad rabin inay kugu soo baxaan, hadday noqoto advertisement iyo wixii kale markaa la xidhiidha. Ka afaraad ee aan adeegsan karayno si aynu digital security-ga kor usii qaadin waxa weeyaan waxa loo yaqaano authentication, in aynan kombiyuutaradeena kaga tegin oo kombiyuutaradeena ayna noqon qaar bilaa password oo markiiba la iska soo gelayo. Aynu adeegsano waxa loo yaqaano authentication. Qof walba oo kombiyuutarkaa soo gelaya in la weydiiyo username iyo password. Passwordadana aynaan ka dhigin qaar jilicsan, ka dhigin strong password, password adag, oo sida passwordada aynu ka dhigno #+123, adigu passwordada ugu adag ee markaa iskugu jira xuruuf iyo nambaraan iyo tiro iyo symbols iyo calaamado waxa iskugu dhex jira, oo aynan adeegsan passwordada iska jilicsan. Qodobka shanaad ee passwordada, markaa passwordada laba loo qaybiyaa, qaar jilicsan iyo qaar adag. Kuwa jilicsan maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa waa passwordo qofka markiiba maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Marka markaad passworda sameynaysid ama computerkaaga ama meel aad password aad ka samaysansid, passwordadaada waxna waa la sameeya, waxna lama sameeyo. Passwordkaaga lagama yeelo mid fudud. Don't use short, easy to remember password. Password markiiba la xasuusan karaya ha ka yeelin. Passwordkaaga ha ka yeelin waxyaalaha keywordkaaga ugu sarreeya ee laska garan karayo, sida QWERT oo ah xuruufta ugu sarreysa keyboardkaaga, ama nambaraanta 12345 6, kuwaas kale ha ka yeelin. Ha ka yeelin passwordada laga heli karaya dictionary words. Dictionary words macnaheedu waxaa waa meel lagu ururiyo passwordada ugu caansan, oo haddii la rabo in wax la jabsado oo kale. Badan haddii la xasuusto barnaamijkii la adeegsan jiray mobilada beri ee internetyada lagu jabin jiray ee loo yaqaanay W, muxuu samayn jiray? Wuxuu samayn jiray mar walba password buu ku eegi jiray, haddii la xasuusto. Marka passwordada halkuu ka keenaya waa password ugu caansan dadka passwordka ka dhiganaya. Marka waxa weeyaan passwordkaagu yaanu noqon mid uu dictionaryga lagu sii jiro ama laska sii garanayaba. Passwordkaaga hal password ha ka isticmaalo intaasoo website oo kala duwan. Tusaale, Facebookkaaga, Googlahaaga, Gmailkaaga, soo wad YouTube channel aad leedahay, dhammaantood hal password aad ka wada dhigtid oo hal meel laga jabsan, macnaha waxta intii kale waa laga jabsaday. Marka passwordo kala duwan ayaa la adeegsadaa oo website walba ama barnaamij walba password gooniya ayaa lagu isticmaalaa. Passwordkaaga ha ka yeelin buu kuleeyahay plain text, macnaheedu tahay qoraal cadoo la fahmi karayo, 12345 6, qoraal caadi oo. Laakiin passwordkaaga waa inaad ku samayso wax loo yaqaana encryption, oo ah nidaam qoraaleedkiisa in wax laga bedelo. Markaa dhowrkan qodob ha samayn markaad password samayso, waa inaad inta ka digtoonaad. Si aad markaad rabtid passwordkaagu inuu adkaadana, waa inaad ka dhigtaa mid ka kooban, mid maxay ka kooban, saaxiibkayo, upper case iyo lower case iyo symbols iyo calaamado iyo nooca ka kooban. Sidoo kale waxaad isticmaashaa passwordkaaga waa inaad ka heshaa multi factor authentication, oo macnaheedu tahay passwordkaagu waa inuu maxay noqdo, intaan ku sarweeyo, waa in passwordkaagu noqdo ama meel markaad password aad ku gelaysid hal shay aan lagu weydiinaynin ee mar lagu weydiinayo biometric ama suulkaaga, mar kale lagu weydiinayo numberkaaga, mar kale lagu weydiinayo halkaad ku adigu dhowr password oo kala duwan waa in lagu weydiin karaya. Kaasaa loo yaqaana multi factor authentication. Passwordkaaga waa inaad bedeshaa oo updating aad ku samaysaa si joogto ah. Sidoo kale passwordkaaga waa in website walba waa inaad password gooniya aad ku isticmaasho. Sidoo kale waxaad isticmaashaa barnaamijyada loo yaqaano password manager, sida barnaamijyada loo yaqaano Dashlane, waxaan jeeda 1Password, LastPass, barnaamijyada noocaas. Haddaan mid ka mid aan ku geeyo, waxaa loo yaqaana Dashlane baa loo yaqaanaa ama iPassword. Waa barnaamij wuxuu ku sameynaya waa password manager. Okay, dib yaro soo noqdo. Waxaa la yidhahdaa, waan sheegnay, Dashlane baa loo yaqaanaa, Dashlane. Okay, barnaamijkana Dashlane loo yaqaana waa password manager oo adaa la soo degi karaya. Dhammaan passwordadaadoo dhan buu kuu haynaya, wuu ku ilaalinaya. Okay, extensionkaagaad ku darsanaysaa.
Kaas waa kaa add extension, extensionkaagaad ku darsanaysa. Sidoo kale waxaa kamid ah passwordada. Okay, authenticationka ku dar passwordada. Sidoo kale waxaa jira barnaamij kale oo loo yaqaano password manager, loo yaqaano 1Password. Isaguna passwordada maxay hadduu Alla idmo ku manage garaynaya. Isaguna waa ka 1Password password manager, soo maaha? Ka saddexaad isaguna password ku ilaalin kara loo yaqaana LastPass. LastPass barnaamijyadan waxaa weeyaan LastPass waa password manager dhammaantood. Kana waa password manager. Saddexdaa barnaamijba kolba kaa doontad adigu adeegso ee markaas leedahay wuu aad adeegsan karaysaa. Markaa passwordho adag bay ku sameynayaan oo hadduu Alla idmo ayay ku sameynayaan. Okay, aanu imano. Sidoo kale aanu imano qodobka kale ee isaguna digital security-ga ka qayb qaadanaya inaynu ilaalino si digital ah. Waxa weeyaan in folderadeena aanay permissionskooda ka wada dhigin, ilan permissions aan soo dhigana sida folderka looga dhigay aynaan ka wada dhigan dhammaan all, oo aynu qaar ka dhigno read, qaar aan ka dhigno write, aan u fasaxno shaqaale, qaar execute keliya u fasaxno, oo folderadii meesha yaala ama faylashii aynu xadidno awoodda lagu geli karayo. Silafan marka dhowrkaa qodob oo dhan waxay isku simanayaan hadduu Alla idmo digital security ahaan. Haddaad qof cyber security aad ku shaqaynaysa, waa qodobada iska ama first step ah oo aad ku ilaalin karaysa security-ga ay xaruntaasi leedahay ama meheradaasi ama jaamacaddaasi ay leedahay ama dowladdaasi leedahay. Videoga soo socda insha Allah waxaan ku eegi doonaa qodobkii saddexaad ee ka qayb qaadan jiray security-ga ay meel leedahay oo loo yaqaanay user education ama training. Wassalaamu calaykum.